Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya. Qodobada haddii alla qadaraan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn. Maxaad kala socotaa kulanka culus ee ka dhacay waddanka Turkiga, kaasoo dhex maray Fahad Yaasiin, taliyo hore nabad sugidda, Liibaan Shuluq, Saabir Shuuriye, Cabdulaahi Aadan Kulane? Maxaase kala socotaa lacagta 3da milyan ee la siiyey Fahad Yaasiin ee faraqa loogu shubay? Warbixin culus ayaan kula wadaagayaa oo shacabka ka qarsoon Soomaaliyeed, iyo sidoo kale heshiiskaasi dhacay ayaan soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxuu kala bartay cadowgiisa iyo saaxiibkiisa. Koox muddo huursaneed oo hadda bannaanka timid soona wada baxday, iyo sidoo kale in cadowgaada siyaasad cad ad ka yeela weydo dhibaatada ka dhalan karta. Saddex dhacdo oo Xasan Sheekh uu ka badbaaday iyo sidoo kale fashilka oo hadda lugaha kula jiro ayaan sidoo kale kula wadaagaya. Wararkeena kale waxaa ka mid ah dowladda Madaxweyne Xasan oo lugaha la gasho fadeexad culus iyo shaqaalihii ugu badnaa oo bannaanka loo tuuray. Xogta warar kaleoo sheegaya in xitaa qaxootigii Soomaaliyeed ee tahriibka ku galay dalalka reer Yurub malaayiin doolar lagu qaatay in dib loo soo celiyo. Fadeexadda iyo fishilka xukuumadda Xamse iyo Xasan Sheekh ay garwadeynka ka yihiin ayaan kula wadaagaya. Iyo Faysal Cali Waraabe oo garab istaag culus u muujiyey Maxamed Abiib, weerarna ku qaaday Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro. Faysal oo markii ugu horraysay masaalix ka shaqeeyey kuna dhawaaqay go'aan loogu helinayo Abiib ayaan kula wadaagaya. Sheergaraya muuqaalkan, waa xasaasi, maantana waa Jimco. Soo dhowaada. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Maxaad kala socotaa kulanka culus ee ka dhacay dalka Turkiga ee dhex maray Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq, Saabir Nuur Shuuriy, Cabdulaahi Aadan Kulane iyo Fahad Yaasiin? Shakhsiyaad xogogaal ah oo arrintan aad ula socday ayaa nooga sheekeeyey, waxaanay sheegeen in arrintaas ay dhacday 2 bil ka hor, waana heshiiska lagu gaaray Ankara oo hubkan xitaa in markaasi laga shaqeeyo in la soo geliyo Soomaaliya lagu go'aamiyo go'aanka lagu gaaray. Sida warbixinta ay nagu soo gaartay, kulankaas Fahad Yaasiin ayaa loogu garaabay marka hore. Saddex xubnood oo kale oo xisbiga UPD ka tirsan, Xasan Sheekhna u dhow, ayaa qayb ka ahaa, inkastoo magacooda aynu helin, laakiin dabagal ayaan ku hayna. Haddaba Fahad Yaasiin waxaa laleeyahay waxaa faraqa loogu shubay 3 milyan oo doolar oo u bixiyey Liibaan Shuluq. Waa 3 milyan oo doolar ayaa faraqa loogu shubay. Innagu xogtan waa 100% ma dhihi karno, laakiin siday noo soo gaartay ayaan rabaa dadka inuu gaarsiiyo kaliya. Heshiiskaas wuxuu ahaa heshiis lagu dhisayay Liibaan Shuluq Galmudug in looga dhigo madaxweyne. Liibaan ayaa la soo warinaya inuu yidhi Villa Soomaaliya Mahad Salaad ayay wadataa, Qoorqoorna Belembi ayuu u yahay, laakiin anigu bannaan joog ayaan ahay. Inkastoo Xasan Sheikh uu yidhi waan kula shaqaynayaa, laakiin ma aamini karo. Waa inaan helaa dad ii dhimo kara, anigana u dhimo karo, kursigaasna ila raadi kara oo siyaasadda waxna ka gala, waxna ka guda, waxna ka gooya. Ujeedkiisa marka muxuu ahaa? Waa in Fahad Yaasiin iyo Cabdulaahi Aadan Kulane si qarsoodi ay u dhisaan Liibaan Shuluq si loo geeyo Galmudug berri ka maalin ee uu u hiiliyo tiimka Fahad iyo Kulane. Sida warbixinta nagu soo gaartay, heshiiskaas ballamo ayaa lagu galay, saxiixyo ayaa la sameeyo lagu gaaray. Sidoo kale heshiiskaas waxaa markhaatiyaal looga dhigay laba koox oo ka kala socota labada dhinac, oo xitaa wararku ay sheegayaan inay ku jiraan mas-uuliyiin xilal waaweyn soo qabtay, inkastoo magacooda aynu helin. Arrintaas waxay ahayd arrin gogolxaar loogu sameynayay Liibaan Shuluq markii uu ka baxay magaalada Nairobi oo uu tegey dalka Turkiga ayayna ahayd bil ka hor mise 2 bil ka hor meelahaasay ahayd, inkastoo wakhtiga rasmiga ah oo ay ahayd aynu helin, haddana sidaas ayaa warbixintu nagu soo gaartay. Haddaba muxuu ahaa qorshahan? Hubkan Soomaaliya la soo geliyey oo Cabdulaahi Kulane uu soo geliyey xuduudda Soomaaliya ayaa ka mid ahaa heshiiska la gaaray oo qayb ka mid a la bixiyey lacagtiisa, markaas Kulana gacanta loogu shubay si hubkaas uu u soo gelbiyo. Waxaan ku sheegnay wararkeennii hore in hubkan ee muddo dheer uu yiilay dalka Itoobiya oo dowladdii hore Farmaajo ay markaas ogeed oo la soo gaarsiiyey. Sida warbixintu sidoo kale ay sheegayso, warbixintaas waxaa loo soo gudbiyey markii heshiiskaasi uu dhacay Xasan Sheekh Maxamuud oo xubnihii goobjoogga ah ayaa sameeyey dhabarjibin culus oo lagu samaynaya Liibaan Shuluq. Isla markiiba waxay u sheegeen Xasan Sheekh iyo tiimka UPD, waxayna ku wargeliyeen in heshiiskaasu dhacay, dhaqaalaha si la bixiyey, shirqoollada si la maleegayo, Liibaan Shuluqna uu isku dhiibay Fahad Yaasiin. Xasan Sheekh waxaa la leeyahay caro ayuu ka muujiyey arrinta, waxaana uu yidhi nin iga tegey oo koox kale u galay anigu kuma taageeri doono inuu Galmudug hoggaamiye ka noqdo. Laakiin Liibaan waa nin lacagna haysta, hubna haysta. Gobolka Mudug, gaar ahaan beesha Sacad meesha degto marka la eego, ninka ugu hubka badan weeyaan. Baabuur kaarayaala u yaalla oo laga soo gaday Khaatumo State Laascaanood, oo waa kuwii laga soo furtay Somaliland. Taasi marka waxay ka dhigan tahay in Liibaan laga uriyey sida xogtu sheegaysa dhinacan, balse markii arrintaas laga dareemo uu bilaabay inuu shaqadiisa qabsado, isagoo garab ka helaya Cabdulaahi Aadan Kulane iyo Fahad Yaasiin, taasoo ka dhigan qorshihiisu inuu yahay mid culayskiisa leh oo aan la dhayalsan karin marka la qiimeeyo dhacdooyinka dhacay iyo sidoo kale kuwa laga daba tegayba. Heshiiskaas ayaana weli u muuqanaya mid dhaqangelintiisu ay socoto oo aan burin weliba. Xogtan waa 100% ma dhihi karno, laakiin sidaas ayay nagu soo gaartay, ka suldaanka ahaana waan ka afeefanaynaa. Wararkeena kalean eegaynaa wixii ku soo kordha, taas waan idiin soo gudbin doonaayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxuu kala bartay cadowgiisa iyo saaxiibkiisa kadib muddo koox huursaneed oo mujaamalo u waday ay bannaanka yimaadeen soona wada baxeen. Haddii siyaasaddaad go'aan cad ka yeela weydo, waxay ka dhigan tahay inaad ku fashilmaysid go'aan walba gaartid, taasoo ka dhigan in Xasan Sheekh uu lugaha la galay kashaf iyo fadeexad aad u weyn, taasoo u muuqata suurtagal mid ka dhigaysa in Villa Soomaaliya ay gebtay howshii loo igmaday. Siday muujinayaan warbixinnada hadda, Villa Soomaaliya way ka xeeladaysanaysaa dhacdooyinka qaar. Shaqaalaha rayidka ee dowladda Soomaaliya ayaa dhibaato xooggan kala kulmaya hoggaanka sare ee dalka, oo ay sheegeen in dad kale loo dhacayo boosaskooda. Arrintaasi ka sokow, waxaa la yaab leh iyadana oo taaganba oo dhaba in la yidhi qaxootiga Soomaalida ee dalalka reer Yurub galay, tahriibkana ku galay iyo Maraykankaba, malaayiin dollar ha lagu qaato, kadibna ha lagu soo celiyo Soomaaliya. Bal arrintaasi ka warrama, soo fadeexad maaha? Dowladda Soomaaliya ayaa 10 milyan oo dollar ku qaadataa laleeyahay in dalal waaweyn oo Sweden ay qayb ka tahay ay soo celiso dad qaxootiya oo masaakiin Soomaaliya. Heshiiskan wuxuu dhacaa laleeyahay sanadkii 2022kii dhammaadkiisii. Sweden ayaana soo bandhigtay heshiiskaas, balse xilligaasi waxaa diidaa laleeyahay wasiirkii amniga Doodishe. Waxaana hadda heshiiskii dib u saxiixay nin lagu magacaabo Axmed Nuur Uleex iyo wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Xirsi Gaani oo ka tirsan xafiiska Xamse Cabdi Barre. Lacagtana waxaa eelaboorka laga markaasi looga dhisaya ayaa laleeyahay tuulo lagu magacaabo, waa tuulo lagu magacaabo degmo lagu magacaabo Afmadow, tuulo hoos tagta. Inta soo hartayn waxaa qaadanaya hay-adda Uleex ee Jubba lagu magacaabo iyo sidoo kale macadka dooxada Jubba. Xafiiska Xamse Cabdi Barre mashaariicda iyo lacagta waxaa la leeyahay waa qorsho uu ugu talagalay tahriibin iyo sidoo kale shacabkaas la soo celinayo in iyadana laga shaqeeyo. Waa arrin kaloo la yaab iyo cajiiba oo aad u culus oo aan la dhayalsan karin. Maalintii Isniinta waxaa golaha shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ka istaagay xildhibaan Maalik Cabdal. Waxa uu sheegay in si xoog ah shaqaalaha rayidka looga kacsanayo kuraastii shaqaalanimo oo beddelkeedana lagu qoranayo dad kaloo shacaba oo hogaamiyaal ay wataan. Wuxuu baarlamaanka ugu baaqay in wax laga qabta dhibaatadan lagu hayo shaqaalaha rayidka ee dowladda Soomaaliya u badan kuwa xilli adag ku soo shaqeey daruufo waaweyn. Maalik Cabdal waxa uu xaqiijiyey in dadka Dhibaatadan ku dhacday inay ku jiraan dad isagu markaasi xildhibaan u yahay. Maalik Cabdalla waxaa markaasi laga soo doortaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. In shaqaalihii rayidka ahaa horay u joogay laga kacsado kuraastii oo lagu beddelanayo dad ku hayba wasiirada iyo madaxda sare ee dalka waxay muujinaysaa in musuqa iyo eexda dowladda Madaxweyne Xasan inay dhinac walba u faaftay, halis weyn ay ku tahay ummadda Soomaaliyeed. Horay mid ka mid a xubnaha golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya ayaa meel fagaara ah uga sheegay in haddii ay fursad shaqo u arko inuu markaasi ku qoranayo qof reerkiisa. Waxaa kaloo arrintaas caddayn buuxda u tahay in Xasan Sheikh iyo xukunkiisa ama xukuumaddiisaba awoodi waayeen inay keenaan hal abuur cusub oo shaqo abuura oo ummadda lagu shaqaalaysiin karo. Madaxweyne Xasan ayaa golaha doorashada ku soo galay inuu dhalinyaro markaasi inuu dhali doono shaqo abuur cusub oo si weyn ay uga faa'iidaystaan dhallinyarada Soomaaliyeed, laakiin taas waxay ku soo dhammaatay in shaqaalihii hore laga eriyo boosaska oo kuwo cusub lagu qorto oo hoggaanka ku hayba. Arrintan waa fadeexad aad u weyn iyo niyad jab, waxayna u baahan tahay in si ad degdega wax looga qabto oo loo joojiyo. Haddii kale waxay dhali doontaa inay kororto dhallinyarada ka baxsanaya dalkee tahriibaya. Tayaxumada golaha wasiirada iyo hal abuur la'aantooda waa mid ka mid a sababaha loo waayey shaqooyin cusub ee keentay in lagu soo laabto boosaska shaqaalihii hore. Sidoo kale fadhiidnimada baarlamaanka ayaa iyaduna qayb ka ah inay wasiirada la xisaabtami waayaan foolxumada ay u bareereen, fishilkay lagu hala galeen, fidnada ay abuurayaan iyo sidoo kale fadeexooyinka waaweyn ee miiska saaran. Taas ayaana ah inay jiraan culaysyo waaweyn. Dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan ayaa u muuqanaysa mid ku gablantay ajandihii siyaasiga, waxyaabihii loo doortay. Taas ayaana ka dhigan mid lagu eedaynaya maanta foolxumada iyo fishilka taagan inuu yahay mid mas'uuliyaddiisa uu qaadayo Madaxweyne Xasan. Dad badan ayaana isweydiinaya doodahan miiska saaran waxa ka dhalan kara iyo sidoo kale damacan guracan meeshuu ku biyo shuba doono. Taasi waxay ka dhigan tahay iskudaygu inuu yahay mid lasii og yahay hadda waxaa ka dhalan kara. Ugu dambayntii, Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, ayaa markii ugu horreysa ka hadlay arrinta Maxamed Abiib iyo sidoo kale qodobo kaloo waaweyn oo ay qayb ka tahay arrinta Jabuuti iyo Somaliland, hubkii lagu qabtay Caabud Waaq iyo dhinacyo kaleba. Bal Faysal codkiisa aynu eegno.
Tallaabadaa ka qaadeen nimankaa yaree baarlamaanka galay ee gacanteena ugu jirin qalad baa wey inaan isku taataabano maanta oon fidmo kala kicino oo dad fartu gaarayso marmarisyo loo helo xumaantay doonayeen, qalad baa weeyaan. Dacwadda aa sheegaysa hala celiyo. Maanta lama kala adka, wixii qabiila baa ka dhigteen, qof kastaba qabiilu dabada gelinaya. Arrintaas waxaan leenahay halkaa lagu damiyo. Reer Awdalna waxaan leenahay iyo Habar Carfaanta iyaguna hadlayana nabadeedaas qof waa la ashkateyn karaa, xaq uu leeyahay inuu dacwad qabsado, laakiin inuu reer dabada geliyo ceeb baa weeye. Inay Somaliland Afweyne ka adkaato diyaar mu ahayn. Dekadaas inaan Jabuuti isticmaalo tayna maanta adduunka oo dhan isku imanayo inay baktido iyo ka shaqaynayay. Anu intaa waan sheegi, waxaan lahaa ninka cadowgeena Maxamed Siyaad Base sidiisii noola dagaalamaya awoodiina leh waa ninkaas baan ku waa aragteen beeraalihii Cumar Macalin tuug ahaa ee biidhaqaata ahaa maanta hodheel istaago Nairobi meel cagta dhigo ayuu la'yahay. Faxra Macalin waa aragtay tuugga uu sheegay ina ilay uu yidhi waa dundum ayuu yidhi godadahoo wax kasta galaan ninkii aqra wala nacdalaya nacdali ka hortay yaa leeyahay. Cadowguna saasuu midhmidh u baaba'aya midhmidh. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ayaan dulmiga jecel walaan dulmi ahay. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa intay kugu hadhay ee doorasho ka hadhay wax fidmo kiciya naga dah, qori dabaha oo kalba meel ay ka taagaysa ka jooji. Dalkani maanta uma baana Qalaase iyo muran. Maanta wuxuu baahan yahay MAU da wataa imaka lasoo dhammaystirayo ee wasiir khaarijiye ku maqan yahay. MAU-ga aynu ka dhamayno insha Allahu tacaala oo furaheena noqon doonta si tusbax la furay noqon doonta ictiraafkeena iyo doorashadaas una hel inaan iska taagno iskugu kaayayeen. Bal ninka diidanaya MAU-da inay saxeexno, bal ninka diidan inay doorasha waqtiga ku dhacdo, bal siyaaska diidan inaan walaweynayo iska celina shisheeyaan, wuu soo bixi doonaa. Markaa farta orana warkaas waa huwan hoose oran doona. Marka waxaa leeyahay reer Laascaanooda, caqligu ha shaqeeyo, ya caqligu ha shaqeeyo. Somaliland fadhiye ma burburin karo. Maxamed Siyaad Barre oo xukuumadda uga haystay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Nigeria aanu ku tuurnay. Fadhiyow dadka hawaalin, dalka dagaalkow dadka hawaalin. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Dowlad aan jirin oon 3 kilomitir xukumin oo xuduudaha ay sheegeen aan xukumin in hubka laga qaada, waxaan u arkaa inay tahay arrin ah isdila, inay Soomaali isku dhammaato meelay joogtaba ayaa horta la qorsheeyey. Hubkaa maanta gacanta u soo galay deegaankaasi waa hub khatar ah, meel kastana khatar buu ku yahay ay Soomaali degto. Waxaan leeyahay marka horeysa reer Somaliland ha foojignaadeen, ha foojignaadaan. Hubkaasi cadowgeenu markiiba gacanta uu soo geliyaya. Waxaan kula talinayaa dowladda iyo nabad sugidda iyo booliiska, kantaroole dadka inoo joogaa dad xilkasa maaha. Kantaroolada waa la geeyaa dad isku filan oo dhaqaale gaaran la siiyo, oon gaarigii soo maraba shaxaadin ee nabadgelya ilaaliyo, gaari kasta wixii fuushan eegaan. Kantaroolada waa bayla, hadday arkaan in iska shilis haya xilli baa bayle way soo daynayaan, wuxuu sida eegi maayaan. Kantaroolada dib ha loo eego. Waanu qoray arrintaa, waanu sheegay taliyaha nabad sugidda ha loo eego. Qof kastoo reer Somalilandna waxaan ka rabnaa inaad diyaar noqotaan. Cadowgeena waa diyaar, waa mobilized. Intaa waxay rahaa, waxaan taaniideynayaa komishanka qaranka timetable-ka soo saareen, waan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala xilkaa idku asturo, xil weyn baa samayseen. Timetable-ka insha Allahu tacaala hareerehenu iska taagina, inaad doorasho waqtigeeda nagu dhacdo hareerehenu iska taagina. Madaxweynaha mar kale ugu celiya, waxaan leeyahay isku keenkeen saddex xusbaha loo yeedho. Waa inaynu talada qaranka ka wada tashanaa, waa inaynu ka tashanaa cadowga inagu soo socda, waa inaynu wixii inaga khilaaf dhexdeyna ee political programkeena ay ku kala duwannahay iyaanay hareynin cadowgeena nolosheenaba khatar ku haya. Waa inaan wixii inaga dhexeyna hoos u dhignaa, aynu ka fakarnaa dadkeena, shacbigeena maanta adkayska badan leh. 34-kaa sannadood iyo 30 Soomaaliya ku jirnay, aan 64-kaa sannadood wax dowladnimo aan arag, dowladnimo wax laydhaha intaa Africa ay hore u maraysay vertical iyo horizontal aynu arag. Dadkaa nabadda haysta waxaan leeyahay aan ka tashano si cadowga uga celin lahayn. Siyaasiyadda Soomaalida waxaan leeyahay ee tartamaya maanta, qof kasta buuggiisa waa la hayaa, waa la igu soo biirayo. Aad baan uga xumay inuu nin dhanoo mutacalima oo siyaasi ah intuu meel fadhiya haddaan nahay reer hebel nidhaah, reer hebel haddaan xusbi hebel baanu galnay, waa ceeb. Ha laga daayo qabaa'ilkaas. Qabaa'ilku institution maaha. Beenuu ka sheegay qofku onay haddaan reer hebel nahay hebel baa noqon. Waxaas af maaha. Kulmiyihii hore oo aan garanay hamda ragga wadani ku badan, wixii a qabateen iyo wixii akhribtan waa la yaqaana. Dalka maantana khaskale ha gelina.
Qas kale ha gelinina. Dalka ha laga daayo kala qaybsanaanta, ha laga daayo shisheeyaa loo canawalaynaya, ha laga daayo. Cadowgeena waa common, ma jira laba Somaliland. Somaliland waa mid qura, ina kala saari maayo. Markii la isku ka xirxiriyey ya afweyne ciidamadiis markay isku ka xirxiriyeen, mayna kala saari jirin. Waa hal qof baynu nahay.